La iska bahaysto, la isku soo dhowaado, la wada shaqeeyo. Dagaalku Axmaarba way ishubaysay, waxayna diyaar u tahay inay Soomaali iyo Oromo cagta mariso.
Waan ku soo qaban ugaasow. Ugaasow, waan ku soo qabanay, yare kaadi, ku soco.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkii ina Cagjar uga cadaystay maanta inuu Axmaar yahay.
Hay.
Baadariyadii waad arkaysay wixii ka dhacayay. Marka waxaa loo baahan yahay caycayda aftiga geeska soo qabo xaaladdu weeyaan in la kacaa loo baahan yahay. Waa ku salaamaya Axmed Bashiirow, in la isdifaacaa loo baahan yahay. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaalka, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maaragtay Soomaali dee ukaadi, dhalinyartii Soomaaliya hadda way kacday, Oroma way iska sii kacsaneed markii horeba iyadu. Haddana maaragtay waa la iskaashanayaa, laakiin Somali State dhalinyarteedu inay sii yara xoojiyaan soo looma baahno halganka.
Way xoojiyeen. Waxaa hadda magaalo walba ilaa xalay ilaa shalay ilaa Goday ilaa Afdheer ilaa Mooyaale dhaqdhaqaaq basaa uga socda. Waa la wada kacay, shaqaalihii dowladda, xafiisyada, baarlamaanka, cid waliba way kacday.
Shaqaalaha dowladda saaka way soo waceen, waxay leeyihiin mushaarkii waana laga goosanayaa haddii aanaan ka soo horjeedsanin nimanka waxba sixitaan leh. Haddaadna ka soo horjeedsan mushaarkiina waa laynaga goynayaa baa la yidhi, oo loogu hanjabay oo shaqaalihii shaqaalihii Jigjiga
Hawshii buu bilaabay, hawshii Cabdiile buu hadda bilaabay saaka wuxuu shirinayay maaragtay
saaka shaqaalihii Jigjigay soo wacay.
Shaqaalihii buu shirinayey, wuxuu leeyahay dadka caaya kasoo horjeedsada.
Hay.
Waa hawshii buu iska bilaabay, waxba meel ma gaa kol hadduu halkaa marayo waa khalaas wey. Marka Fano dee habeenuun bay joogaysaa, habeenuun bay iska joogaysaa, ma gartay? Waxaa loo baahan yahay buuraha Harar ilaa intaa in la xidhaa loo baahan yahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad madsanta walaalka, aad iyo aad baad madsanta. Dhegaysta, saaka maaragtay waxay soo wacay shaqaale ka mid ah Jigjiga yaa isoo wacay. Cabashay ka sidaan oy leeyihiin mushaarkii waana laga goosanayaa haddaanaan ka soo horjeedsan, maaragtay xisbiga sixitaanka kuwa isku sheega haddaadnaan ka soo horjeedsan mushaarkiina wuu maqan yahay baa layidhi, shaqadana waa laynaga eryayaa baa la taagan yahay. Halkaasu taagan yahay Mustafa Cagjar. Waxaad dhegeyso, Mustafa Cagjar nin qoyan biyo iskama dhowru noqday. Dee nin qoyan already wuu qoyanaa, biyo iskama dhowray. Mustafa Cagjar maanta wuxuu noqday nin qoyani biyo iskama dhowro. Shaqaale masaakiina oo maaragtay mushaarkooduba wax yar yahay in haddana kala badh laga goosto waata maanta socoto weeyaan. In yarkaadi Somali State kolka ummadda Soomaaliyeed warada haddii la dhimanaya dhareerkaa la iska dugaa, fadhiga ka kaca. Haye, ku soco Abu maan mas-uul.
Axmed, waad mahadsan tahay.
Hay.
Saaxiib.
Ku soco.
Khiyaartana waan salaamayaa, in badan baan salaamayaa. Runtii waxa weeyaan neef gowracangeeda kama waabta hadda iyo Mustafa Cagjar ama Musfir Cagjar yuu marayaa.
Hay.
Xaqiiqatan waxaa lay sheegayaa inuu kasoo daabulayo dad Axmaara. Axmaaru muxiim baday, Axmaaruu rabaa garab istaaga leeyahay, Axmaaruu qayshaday kaniisadeeda, faanoodeeda, banaankeeda, xagjirkeeda sida la sheegayo yuu isagu keenay hadda magaranaysaa. Xataa dadkii Soomaalida ahaa baan geli karin baa lagu leeyahay hadda madaxtooyadii.
Hay.
Waxaanse hambalyaynayaa oon aad magaranaysaa ii farxad gelinaysa in hay-adihii amniga majoritigoodii xogta rasmiga ah inay heleen oynan cidna xidi karin oo magaranaysaa ay og yihiin inuu tegey Cagjar, inuu tegey waaranta la qorayo iyo mataqaanaaye dhaqdhaqaaqa iyo qabaallada ordaya iyo waxaasoo dhan waa la iskala soo laabtay.
Hay.
Xaqiiqdu xaqiiq bay tagtay.
Hay.
Bal wakaase hadduu nin ragaha yahay ma garanaysaa, waxaa weeye xisbigii BB ee war-saxaafadeedka soo saaray ee waxaa weeyaan ilaa Xadar Maxalle Caligii Qabdaar uu ku weeraray hal hal shaksi dhallinyarada waxba yanu ku warwareegin oo ragga siyaasiyiinta hadduu wax tari karaa xidho ama uu mataqaanaa waxa weye tabar leeh weeyaan.
Hay.
Horta Axmedow, war farxad laan kuu hayaa, war farxad leh.
Hay.
Maanta hal qof oo xidhi karo horta ma jiro, hal qof oo uu xidhi karo oo siyaasiyiinta ah ma uu jiro.
Oo uu xidhi Hay. Hay. Hay.
Raggii waxaad ogeyd ma garanaysaa waan kuu sheegay laba nin inuu xidhay oo waaweyn, labadii nin kolkiiba 5 daqiiqo mayna ku jiran xabsigii.
Hay.
Dhalinyarada markii laga reebo dhalinyaro badan baa xidhan, dhalinyaro badan baa xidhan, laakiin siyaasiyiintii waaweyneyd hadda wax xidhan ma uu jiro. Markii laga reebo dee raggii horeba xidhnaaye ma garanaysaa waxaa weeyaan horta discrimination baa lagu sameeyey Soomaali. Waxaa discriminationka ku sameeyena Cagjar baa kow ka ah.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye Axmaar ah Oo waxa weeyaan waad ogtahay Axmed Bashiirow, waxaa xidhnaa kilalada deegaanka cid ayna dad ka xidhnayn ma jirin.
Aad iyo aad.
Ama cid aan mataqaanaayo EPRDF waa nalooga dhowaa, TPLF waa nalooga dhowaa. Xaqiiqda markaan isku sheegnana EPRDF afar kilal baa laisku dhihi jiray oo magaranaysaa waxaa weeye Tigray kilal iyo maxaa leeyahay TPLF iyo waxaan ujeedaa OPDO oo Oromo kasoo jeediya, Dhabuub iyo mataqaanaa Axmaaro.
Amxaaro.
Afartaasaa laisku dhihi jiray EPRDF oo wadanka xukuntay oo mataqaanaa waxaa weeyaan annagu agaar baa hadday Soomaali yaa la dhihiyey, agaar yaa la dhahayay, waad og tahay Axmedow.
Aad waan ogahay, si fiican baan ogahay.
Agaarkii maanta in loo awood sheegto oo la xidxidho oo madaxweynaheedii, horta waxaa nasiib darro ah dad ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii Cabdi Maxamuud Cumar ee lasoo doortay ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu soo doortay ee xildhibaanka ahaa ee xasaanada lahaa ee guddida fulinta ahaa ee golaha dhaxa ahaa ee madaxweynaha ahaa ee la qabtay ee la xidhay, nin sallad lagu wada asaga oo waxaa weeye ninkii saasaa la xidhay oo uu xidhan yahay madaxweyne horta deegaanka sharciga uu xidhan yahay. Soomaaliduna inay saa u fahantaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nin sallad lagu keenay oo owraa lagu keenay oo ciidan milatari keenay oo koofiyad cas ay keentay ood og tihiin 8 bilood in lagu ilaalinayo oo qof Soomaaliya una geli karin madaxtooyada buurta lagu ilaalinayay.
Sax.
In la yidhaahdo madaxweynaha horta sharci darro ah, sharci ma aha. In kusisme la yidhahda sharci darro ah, madaxweyne waxaa noqon karaa constitutionka horta maalinka laga booday ee magaranaysaay kuwan hadda qaylinhaya ee ooyaya ee Xamow ka mid yahay. Waxaa weeye inkasta oo hadda Xamow uu siyaasadii magaranaysaay waxaa weeyaan uu ku soo biiray dadka kasoo horjeeda soona dhaweynayno, laakiin waxaa la yidhi hal xaaraani mirig xalaala, hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa weeye guryaha waxaa weeyaan 90-ka guri ah ee duqabow ka dhisan ee la isku laynhayo ee waxaa weeyaan la sii jaranhayo, hebel baad iga saari doontaa, hebel hadduu Mustafa Cagjar ka soo horjeedo saa la iga saari doonaa. Horta waxaa weeyaan runtii raggan ooyaya maanta laftooda hortood baa la ooyay oo guryaha waxaa deganaa dad baa deganaa oo lagu jajabiyey oo lagu baabiiyey oo waxaa weeye wuxuu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Xamow. Kolley horta waan soo dhaweynaya hadda oo dad kasoo wada horjeeda magaranaysaa waxaa weeyaan Mustafa Cagjar baa nahay, laakiin shalay rag u deganaa ee waxaa weeye xisbiga ahaa ee daacadda ahaa ee waddanka usoo dhintay yaa laga saaray oo ilmahoodii ayagiina la qaxiyey, ilmahoodiina laga saaray oo lagu jejebiyey oo magaranaysaa lagala wareegay waxay haysteen oo dhan. Marka waxaa weeyaan hal xalaal, hal xaaraan mirig xalaala ma dhasho Soomaalida jirta, waa xaqiiq.
Aad iyo aad.
Guryihii noocaasa hadda ninka la yidhaahdo Axmed Bashiirow, ninka la yidhaahdo Doolaal Aadan Dhagoole, Doolaal Aadan Dhagoole waa cadowga deegaanka, waa naftanyaa, waa afmiinshaar, waa musuq, waa waxa weeyaan eex qabyaalad. Ninka waxaa weeye la taliyaha koobaad u ah Mustafe Cagjar ama Mustafa Fano waa ninkaa.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Doolaal Aadan Dhagoole ama Doolaal Xaalxaali waa ninka waxaa weeyaan shalay xukuumadii hore dhaqaalihii wixii hayse ay siisay ee waxaa weeye beenta u sheegay ee khayaamay ee ka tirsanaa sistamkii hore ee khudbadihiisii iyo dhammaan aan soo dayn karno weeyaan.
Haye.
Wuxuu ahaa hogaankii nabadgelyada deegaanka ayuu ahaa xilligii Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Waxaa weeye hantidii deegaanka oo dhan intuu dhacay oo wixii ma garanaysaa waxaa weeyaan xataa hubkii deegaanka ee ugu horreeyey ee la keenay uu dhacay oo uu ka iibsaday mataqaanaa wadamada jaarka uu ka iibsaday yuu Dubay u cararay.
Haye.
Dubay baa laga soo celiyey, dowladdu way saamaxday, haddana halkiibu kasii bilaabay. Waxaa weeye ninka Mustafa Cagjar hagaya weeyaan waa nin jenaraal ah oo sheeganaya inuu ninka la yidhaahdo waa kii sheeganaya mataqaanaaye isagoo generaalka nabad sugidda Soomaaliya ah inuu sii daayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Madaxweynaha Somaliland inuu sii daayo waa kii ku faanaya maalin dhaweyd. Muxuu ka qabanayaa Jigjiga?
Ma isagaa Jigjiga Oo de Jigjiga Mustafa Cagjar waxaaba u taliya, Faarax Macalina wuu taliyaa, la taliyaal badan buu leeyahay.
Muxuu ka yahay Jigjiga?
Kenyana waa looga taliyaa, Soomaaliyana waa looga taliyaa, Mustafa Fane Gojaamna waa looga taliyaa.
Horta Axmedow, aan xaqiiqda kuu sheego, afar jenaraal oo dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ah oo uu ka mid yahay Daawud, maxaa la yidhaahdaa, Doolaalaadan Dhagoole Xaalxaali oo madaxii nabad sugidda Soomaaliya ahaa, ninka la yidhaahdo Siyaad Daa'uud oo asna jenaraal ahaa, waxaa weeye ninkii la dhihi jiray Axmed Cumar Jees oo asna jenaraal ahaa. Afar jenaraal oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah hogaamiye kooxeedadii ahaa qabyaaladda iyo qurunka iyo musuqa iyo kufsiga iyo dhibaatada ka geystay Soomaaliya ayaa horta la taliya, waa kow.
Aad iyo aad.
Xaggan kale Axmaarana afartan nin ee ugu xagjirsan ee naftanyaaga ah ee macawisaa u xidhayey eed adiguba garanayso.
Haye.
Ma garanaysaayey?
Taamaan bayane.
Aad garanayso ee Buraanaga kow ka yahay ee magaranaysaa iyo ragga ka hooseeya iyo magaranaysaa aad garanayso, raggaasba iyaguna la taliyaal u ah.
Haye.
Xaggan Kenya hadday noqoto, waxaa iyaguna la taliya u ah ninka la yidhaahdo ii sheegay Faarax Calin.
Dawaro.
Xaggan Xamar ayadana sidoo kale ma garanaysaa ninka la yidhaahdo nabad sugidda haysanayo waagi dhaweyte ee la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa asna ma garanaysaa markasta madaxtooyada fadhiya.
Haye.
Marka Axmedow, ninkani waa nin xagjir ah, waa nin naftanya ah, waa nin asalkiisa kolkii la baaray la sheegaba inuu Axmaare kasoo jeedo.
Haye.
Marka waxaa weeye walaalkeew, ninkan ma aha nin deegaanka Soomaalida matala, ma aha nin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida matala, waa cadow, waa cadow. Shacabku way tufeen.
Maxaa dana hadda oo maaragtay shicibka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed kacdoonka inay sii wado oy sii xajiso si loo garab joogsado oy maaragtay dhalinyarta Oromiyana ay u garab joogsato dhalinyarta Soomaaliya, soo loogama baahna halganka inay sii kuleeliyaan?
Haa, waxaa weeye Axmedow, arrinta fariintan gudbinaya waxay tahay ee dhalinyarada dhegaysanaysa ee halkan magarasa codkayga ka dhegaysanaysa aan gaadhsiin lahaa waxay tahay, markii uu Xalana joogay waad ogeydeena, wuxuu yidhi cabsida aan jebino, cabsida aan jebino, xidhagayaynaan diidin.
Haye. Haye. Haye.
Taasu mataqaanaa waxaa weye dadka ku beerlaxawsanayey oo uu dadka ku lahaa oo ka cabuu dadka lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan hadda waxaan leenahay cabsidii waan jebinay ee aan sii saddex jibaaro, aan sii afar jibaaro oo iska badaa banaanbixiyo kacdoon iska daaya, ha loogu daato guriga uu degan yahay, ha loogu daato oo cid uu dili kara ma jirto, cid uu xabad ku dhufan karta ma jiro, cid uu xabad ku dhufan kara ma jiro, cid uu wax yeeli kara ma jiro. Innagoo gacmaha haysaysana guriga uu degan yahay ee madaxtooyada ha loogu daato oo ha loogu daato.
Military Eeg, military baa meesha military baa lagu Meesha military.
Dadkeenu wuu haraadan yahay, wuu rafaadsan yahay, wuu silicsan yahay. Mulatarigu xabad kuguma ridayaan.
Hay.
Liyu boolis xabad kuguma ridayaan, boolis xabad kuguma ridayaan. Shalay hadday kugu ridayeen, maanta kugu ridi maayaan. Xogta dhabtaan hayaa Axmedow, xog dhab ah ayaan hayaa.
Aad iyo aad.
Cid xabad lagu ridi, khalkhalgelin iyo baabuur ordi iyo warqad waara la soo jari iyo sheekadaas way jirtaa, laakiin cid xabad lagu dhufan ama cid la xiri karo siyaasi weyn ma jirto. Sababtoo ah waxaa weeyaan xog rasmiyan hayaa markaan saas ku leeyahay, kana hordhici maayo. Taas waa taas. Ta kale waxaan leenahay Oromiya, shacabka Oromiya iyo dadka Oromiya gacmaha inaan isqabsanno oo magaranaysaa qowmiyadaheena kushatiga gacmaha isqabsanno ee saxda ah yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aan go'doon gelinno xubnaha xagjirka ah ee Axmaarada la shaqaysta, ama Oromiya ha joogaan ama Soomaali kale ha joogaan, Mustafa Faano xubnuhu ka midka yahay, waa inaan go'doomino, waa in la yaso, waa in mataqaanaa waxaa weeyaan shacabka iyo mataqaanaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka waa in la kaco oo barnaamijka mataqaanaa Axmed Bashiir uu daadihinayo waa in laga qayb qaato oo la kobciyo oo waxaa weeye la sheergareeyo oo la gaadhsiiyo gobol kasta iyo degmo kasta, 93da degmo iyo sagaalka 11ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo waa in la gaadhsiiyo oo lagu sheergareeyo oo lagu tuuro weeyaan.
Meeshuu doonay ha joogo.
Waa in la gaadhsiiyo Geeska Afrika oo dhan oon barnaamijka kor u qaadno weeyaan iyo kuwa lamidkaaba.
Maya, insha Allah. Barnaamijka waan wadaynaa oo ma joogsanay barnaamijku.
Odaygana u fadhiya meesha, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed in ay maaragtay dardar geliyaan, maaragtay xaq raadistooda ay raadinayaan iyo maaragtay xuquuqdooda, maaragtay banaanbaxa aan la kala joojinin oo maaragtay ilaa maaragtay Mustafa Faanon lasoo qabanayo aan la joojin, taasaa loo baahan yahay.
Taase Axmedow loo baahan yahay. Haddana waxaan dhihi lahaa oon kaga sii bixi lahaa, mataqaana, kolley mar labaad baan kusoo noqonay, tirada hadda daawanaysa dhammaantood inay share gareeyaan, si oy ku share gareeyaan ama mataqaana dhammaantood ay ku taagareeyaan, dhammaan nin walba friendskiisa inta friends u haysta uu gaadhsiiyo. Taasa mataqaana yaan farayaa tirada hadda daawanaysa. Sidaasaan ka codsanaynaa si ummadda u wada gaadho, si 93da degme ee deegaanka uu gaadho ama Geeska Afrika oo barnaamijkan uu si buuxda u wada gaadho, oon usii kobcino oon u adkayno. Wada share gareeya barnaamijka, share gareeya.
Barnaamijka share gareeya oo maaragtay si fiican waa inaad share garaysaan. Ee kolley maaragtay hadhow toole wuxuu gaadhaa 3000, 4000 buu gaari doonaa kolley. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo noqon haddaan maaragtay aad ku soo noqon kartaa haddii aad maaragtay wax kala haysto. Waxaan raadinayaa doctorka.
Diyaar, diyaar, diyaar. Aad baad mahadsan tahay sidoo kale.
Doctorka doctor, waxaan raadinaya Doctor Siraaj Aadan Wadani ayaan raadinayaa. Maaragtay Wadani, haddii aad meesha joogtid soo wac. Sayid Maxamed, ma Sayid Maxamed isaga waan wada hadalahayd. Meesha dad ku jirtid, telefonkii aawe? Telefonkii inaan raadiyo waxa weeyaan maaragtay horta kolley cagajugleyn ma shaqaynayso, dictatornimo kolley ma shaqaynayso. Adeer, Africa dictatornimo way ka soo daashay. In maaragtay dictator maaragtay waktigiisu uu dhammaaday, Mustafa Cagjar war uma hayo. Waxaad dhegeysa, waxa weeyaan war dictatornimo hadday dad badbaadinaysa, Coronel Khadaafi iyaa badbaadi lahaa. Muu badbaaday? Ma badbaaday. Waxaad dhegeyso, waa kaad arkaysa soorka dabada laga gelinayay. Okay, nimankii Tigreega itaalka intaa la eg lahaa miyay badbaadeen? Ma aynan badbaadin. Wa kuwaa Maqala ku wada xerooday. Yaa Maqala geeyey? Urur Khayre la yidhaha Maqala geeyey. Waxaad dhegeyso, dhagax baa lagu geeyey halkaa, maaha hub wax lagu geeyey. Dhalinyarta Soomaaliyeed, war adeer, intay isu tagtaan meel kasta ka kaca. Tani maaragtay ninkani Amxaar u shaqeeya. Ninkan hadduu Soomaali u shaqayn lahaa, dee maaragtay waxba aanu maana idhaahdeen. Waayo ummadda Soomaliyeed uu shaqayn lahaa, anu waxa ma idhahdeen. Ninka ummaddiisii ka guuray ee tegay dar kale, dee darka kale ha lagu soo uleeyo. Ha neef darkiisa diidaa le, dar kale ha lagu uleeya. Mustafe waa neef darkiisii diiday weeyaan. Maxaan u leenahay Mustafa Faano? Adegeyso, neefku darkiisa hadduu diido, dar kalaa lagu uleeyaa weyaan. Maxaa darka Goojaan baa lagu soo ulayn doonaa, ama ha qaataan ama say doonaya ha yidhahdeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay iska kicisaa loo baahan yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed, maaragtay hablaha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, meel kastood joogtaan, Mustafa Faano meel iska saara. Mustafa Faano waa Faano. Xitaa ciidankii Liyu Booliska ee Somali State muu aaminay? Ma aaminin. Maanta waa kaa keentay Faano, wada keentay. Ciidanka meesha uu keentay waa Faano. You never know who know. Af Amxaar baa lagu wada hadlaya. You never know who they are. Waa Faano ciidankan hadda maanta meesha la keenay. Baa dhegeyso, ee Jigjiga maanta lagu daadiyey waa ciidan Faana weeyaan. Adeer, boogtu intaynan ballaadhan, dhalinyarta Soomaaliyeed, boogtaasi intaynan ballaadhan, ma aragtay, iska gaadha. Anu taa odhan taa weeyaan. Ha boogtu intay yar tahay baa la daweeyaa. Baa dhegeyso, haddaad maanta ku aamustaan ood saa u fadhidaan, dee dulbuuxiyo dulbuuxi baa laydin odhanayaa. Wax xuquuqood meesha ku haystaan ma jirto, waa iska arkaysa inaadna haysan. Baa dhegeyso. Halo, asalaamu calaykum Saciidow. War aqoonyaankana soo galay, aqoonyaanka waa khatar wey. Anu waan ka helaa ninkanaan ka helaa sheekadiisa. War haye, ku soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Maanta barnaamijka adaa iskale, ku soco.
Waayahay, jaanis fiican isii, jaanis fiican oo ku hadlaysid.
Maya, Jaanis fiican baad haysataa, si fiican yaad u haysataa.
Waa mahadsantahay Axmed Bashiir. Shacabka Soomaaliyeed waa dulman yihiin, dhibaataa haysato. Shacabka Oromiya dhibaataa haysato. Shacabka Canfar, shacab aan dhibaato, kilil aan dhibaataysnayn maanta ma jirto.
Kilil oo maanta oo si xur ah usoo doortay madaxweyne oo asaga soo doortayna ma jirto. May fahmaysaa?
Waa ku soco, ku soco, waa lagu dhegeysanaya.
Waxa oo lala diriraayo, waxa oo ama xukuumadda Abiy Axmed iyo tii ka horreysayba waxay la dagaalamayaan waxaa weeyaan shacabka inaysan soo dooranin nin as ayaga ay rabaan oo maaragtay oo ay aayahooda iyo waxay doonayaan, dhibkooda iyo baahidooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayso. Tutaliba ma rabaan dowladda Abiy Axmed inay soo doortaan shacabka.
Aad iyo aad.
Waxa ay la dagaalamayno waa taas wey, sababtoo ah hadday ay soo doortaan shacabka ay qofkay rabaan oo yacni saboono ah oo yacni dadkiisa iyo shacabkiisa u damqanaya hadday soo doortaan, maxaa dhacayso? Waxaa dhacayso Abiy Axmed hadduu dhaho hebelow xir, hebelow dil, hebelow saan yeel, hebelow ku duula, hadday dhahaan madaxweynaha hor istaagayo wuxuu leeyahay dadkaygii ma xiraayo, ma dilaayo, ma samaynayo, kama amar qaadanayo.
Aad iyo aad.
Marka saas weeyaan waxa oo ah Oromada madaxa loogu fadhiyo aysan loo ogoleen. Fiir Shimelis, Shimelis wax alla wixii Abiy Axmed ahoo sameeya, Mustafa Cagjar wax alla wuxuu Abiy Axmed ahoo sameeya, madaxweynaha Canfarta, madaxweyne kasta fiirsa marka laga reebo kililka oo Tigray, kililka Tigray. Marka Abiy marka wuxuu doonayaa madaxweyneyaashan inay dad asaga yani wuxuu asaga keensado inay meesha xukumaan, waayo shacabku waxay soo doortaan hadhow xukuumadda ma maqlayso. Xukuumadda hadday tiraahdo saan sameynayaan, shacabka askar dadkaaga dil, ma dilaayo, dadkaaga xir, ma xiraayo. Hadda Mustafa Cagjar dadkiisoo dilaya, dadkiisoo xiraya, dadkiisoo gaajeynaya, wuxuu rabo Axmaarada ay sameeyaan uu sameynaya. Ma fahantay?
Hay.
Si fiican ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka shacabka marka in waxay soo doortaan ma rabyo Abiy Axmed. Wuxuu rabaa saan inuu ina loo soo dooro mahane, shacabka inay wax soo doortaan male. Marka maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Shacabka Oromiya, shacabka Canfar, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Tigray, kilil aan maanta dhibaataysnayn ma jirto. Kililada dhan waa dhibaataysan.
Horta meesha saddex dowladood baa jirta, soo maaha? Ilaan dowladda Tigray waa dowlad gooniya, dowladda Fanan waa dowlad gooniya.
Tigray Waaye oo madax
Abiy Axmed uma taliyo. Abiy Axmed dowladda uu taliyo waayo waa Soomaali iyo Oromo, soo maaha?
Laakiin kuwan kale, masaakiintan kale, yacni ma lahay oona lafaa jiri jirtay oo dagaalami jirtay oo Itoobiya dhagaha ka garaaci jirtay, oona laftina aaw maanta ma aragtaa meelay kaleen ma lama yaqaano. Marka waxa xal ah oo keliya waxay tahay, Axmed Bashiir, shacabkan oo hadda fiirsa Agaw iyo Benishaan, shacabkan Agaw iyo Qamaanti jabhadda Tigraaya ku biireen.
Aad iyo aad.
Shacabkan oo hadda oo maaragtay oo Canfarta, jabhaddan Canfarta Tigraay la dagaalamoyna ka garab dagaalamoyn, soo ma? Ma Tigraay baa ayaga?
Maya.
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, maadaama jabhadoodii hadda oona la isan jirin, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku biiraan walaalahooda oola shacabkan hadda dhibaataysan oo Soomaalida ah oo Jigjiga la xiraayo, la dilaayo, meelay ku jabhadeeyaan ma haystaan, meelay jabhada ku biiraanna ma haystaan. Marka waxaa u banaan Oromiyo Soomaali waa dad walaala.
Waxaad leedahay Jabhadda Oola kalaad leedahay.
Oromada oo dagaalamaysa maanta guulal waaweyn gaartay, waana la daris, waana isku dhow yihiin. Soomaali iyo Oromo daris weeyaane, may u galaan, ay ku biiraan, ay ka garab dagaalamaan walaalahood weeyaane.
Insha Allah kolley maaragtay, kolley maaragtay mar lagu biiro waa lagu biiri. ONLF kolley saad u sheegtayba, ONLF dee magac ahaan way jirtaa, laakiin military ahaan uma jirto oo maaragtay wax dagaala ay wadda ma jirto. Abiy Axmed, dowladda Ethiopia horta dowladda la yidhaha Ethiopia ma jirto maanta.
Ma jirto.
Saddex dowladood baa jirta Ethiopia, soo ma?
Sax.
Saddexda dowladood waa dowladda Tigray iyo dowladda Fano iyo dowladdan Abiy Axmed oon itaal lahayn oo u taliyo maaragtay Soomaali iyo Oromo buu u taliyaa.
Itaal lahayn.
Cid kaloo ka amar qaadanaysa Maanta yaa ka amar qaadan?
Sax.
Tigray kama amar qaadanayso.
Dhul
Xitaa Canfartii xitaa Canfartii way diiday. Canfartii xitaa waxay tiri kama amar qaadanayno. Amxaara way diiday amarkiisa. Amxaara amarkiisa way diiday. Kolka
Dhulka Ethiopia la sheegaba, Ethiopia dhulka ay ku faantaba oo la sheego oo la rabo in la xukumo oo la gumaysto waa Soomaali iyo Oromiya, may fahmaysaa? Marka dhulkaas weeyaan waxa ay Abiy Axmed oo hadda rabaa oo xukumaaba waa Soomaali iyo Oromiya. Marka waxaa waaye meelaha kale ma xukumo oo kama taliyo, waayo Axmaaro warka maqlays, Tigrayna waa awood waa iska dhicinayaan.
Marka hadda Oromada sida hore maaha, way kaceen, way dagaal.
Oromo qayb dhan baa ka maqan.
Mudaharaad iyo kacdoona wax kaga qaadaya haddaad tiraahdid waa been, been baa sheegtay.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed mudaharaadna wax kagama helaysid. Shacabka hadday shacabka Oromiyaa kacday oo Jawaar markii la xiray waa aragtay, aawe dhagaha laga garaacay, si xuna loo galay, yani waa la baaba'shay, ebro ka dhigay Abiy Axmed. Way carowdeen, jabhadoodu ku biireen, waxay dhaheen xal kale ma leh oo aan ahayn qoray, yani jabhadooday ku biireen, way dagaalamoo hayaan. Waxay arkeen Abiy Axmed ku mudaharaad ama kacdoon sameey, waxaad doonta samey, waxba kagama qaadaysid.
Sax. Kolka
Marka wadada banaan Abiy Axmed oo yaqaano, luqadda Abiy Axmed oo yaqaano waa luqadda oo TPLF iyo luqadda Jalmaro oo Wabo, taasoo yaqaano.
Okay, maaragtay Somali State maanta Amxaaradii way qaylinaysaa. Maxaa Amxaarada ka qayliyey balukaadii? Ileen Somali State waa dad Soomaaliya iskale. Amxaaro iyada maxaa interestiga ugu jira, muxuu yahay oo u qaylinayso? Ilaa Amxaaro 24 saacad waa tan hadda miidiyahoodii Mustafa Mustafa Cagjar gaadnaday hayaan oo meel
Sababta u qaylinaysa Axmaarada waxay tahay Mustafa Cagjar waa canugoodii, lagama taabtaan weeyaan. Lagama taabtaan. Maxaa yeele way ku faanaan, wax kastay dhahaan. Mustafa Cagjar lacago badanoo ugu deeqay, malaayiin lacagoo siiyaa dhulka Axmaarada, yani federaalka u ogoleen. Wuxuu dhahaa hala baabi'iyo Liyu Booliska, waxyaabo badan, hadallo badan ay jecel yihiin oo yani aandhinadka iyo waxyaabahaasuu ku hadlay. Mustafa Cagjar wiilkooda waa aad bay u jecel yihiin, waxayna isha ku haayaanba waa asaga. Waxay hadda ciidamadan waxaa soo diray hadda oo Jigjiga joogo oo ciidamada federaalka Ethiopia waa Axmaaro, waxay ku haayaan meeshana waa Mustafa Cagjar.
Laa ilaaha.
Waxaan kale oo iska qeylqeylinaayo iyo dadka oo waxa groupka oo wax sixidaan nahay dhahayo iyo kulli junta waayay dhaheen. Waxay dhaheen waxa weeye waa argagixiso waayay dhaheen, oola waayay dhahaan, ma fahanta?
Haye.
Marka sidaas awgeeda u bal u fiirso meesha waxa ka taliya waa Axmaaro. Abiy Axmed awood ma laha, waa lagu shaqaystaa, asaga naftirkiisa Axmaaro u adeega Abiy Axmedka, walaa huna walaa hunaak, waa Abiy Axmed Axmaaro wuuna u shaqeeyaa. Mustafa Cagjar wuxuu hayaa hool weyn uu hayaa.
Haye.
Ummadan masaakiintaha la baabi'inaayo oo beerahooda iyo xoolahooda la baabi'inayo, waxaa loo baabi'inayo waxay tahay buurahaas oo Kaaramarla la dhahayo oo ma arkino oo dahabka ka buuxo iyo dhulka oo maxaa la lahaa shidaalkaas iyo dhulka ay rabaan, dhulay rabaan maahane.
Haye.
Oromiyaysan rabin, Soomaaliyaysan dadkay rabin, dhulkaas Oromiya iyo dhulkaas Soomaaliday rabaan inay qaataan, ma fahanta?
Haye.
Marka Axmaaro maanta kulligooda Axmaaro faano kulli soo tiri maanta siyaasi iyo aysaad TV-gooda ugu waaweyn maanta meediyaha dhan waxay ka hadlayn Mustafa Cagjar, waxay leeyihiin ha ilaa shanno aan difaacano, aan waa la wada ogsoon yahay, waa la daawadaa.
Dee haa, baryahan tallaabo yaabay qaadeen baryahan oo dee maarata tallaabadoodii way sii xoojiyeen.
Marka waxaa waaye Mustafa Cagjar wiilkooda waaye,
Maaragtay kolka Mustafa Cagjar inay difaacaan way ka go'an tahay macal qaysaskoodii. Hadday military haystaan militarigoodu inaad maaragtay Mustafa Cagjar loo diro already waa kuwa wayba direen oo joogaan.
Sax, waabka hadda ciidamada la dira isaga haya.
Ummadda Kolka ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Soo inay maaragtay ay maaragtay xiniya iska dayaan soo maa?
Ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah oo hadda oo dhibaataysan waxay u kaceen ee u qeylinayaan maxay tahay? Maxay rabaan? Madaxweyne fiican aan annaga soo dooranayaan doonayna ay dheheen. Mustafa Cagjar madaxweyne ma noqon karo, maxaa yeelay shacabkiisa bo yani dhibaataysan iyo ma ka walwalayo, kursigaasa u daran. Shacabku waxay rabaan ay u ooman yihiin, ay u baahan yihiin raashiin xataa maxaa ugu muhiimsan maanta, iyo biyo iyo haraadkan iyo waxaan abaartan. Madaxweyne fiican inay helaan, maxaa yeelay madaxweyne ayaga soo doorteen hadday helaan dhibaatadan iyo waxaanay ka baxayaan. Dadka la xiraaya ka amar qaadanaya Abiy Axmed kama amar qaadanayaan. Marka madaxweyne u baahan yihiin dadka, madaxweyne waxay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromiya iyo shacabka qowmiyadaha dhan maanta waxay u baahan yihiin prime minister fiican ay doortaan, madaxweyne fiican ay soo doortaanay rabaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Haddaad doonto waad kusoo noqon kartaa haddaad doonto barnaamijka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay Abiy Axmed waxa weeyaan luqadda oo yaqaano horta waa fiican tahay howsha ay wadaan Soomaalida sidooda ha ku socdaan oo kacdoonaha hatay sameynayaan, mudaharaadyo ay sameynayaan, wax alla waxay awoodaan ha sameeyaan. Laakiin Abiyaha waxa khayro oo 50 milyan ah wax ku keeni weyse kacdoono iyo rabshado iyo ha dadaalaan, ha sameeyaan haddii bal wax ku helayaan. Laakiin aniga taladan soo jeedinaya waxay tahay Abiy Axmed Luqadoo yaqaano Luqadaas waxaa loogula hadlo.
Hub baa loo baahan yahay leedahay. Waa hub.
Ana saasaan dhihi lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waa u bannaan tahay inay walaalahood Oola, jabhadda oo Jaalmaro, inay ku biiraan. Soomaali waaye, Oromo waa, af Soomaali way yaqaanin. Shacabka Soomaaliyeed dhiban oo dulman waxaan leenahay, ama Liyu Bolis ha ahaado, askarta oo BDO maanta ku biirayso, waxay ku biirooyiin wabo, waxay ka xumaadeen dhibaatada loogu haayo shacabka Oromiya.
Iyay Askartan
Ay ka xumaadeen. Askartii Oromiya ayaa ku biirooya Oola. Marka Liyu Booliska meel ku biiraan hadday waayaan, ha ku biiraan walaalahooda Oola.
Aad iyo aad baad umadsanta walaalka, aad iyo aad baad umadsanta.
Intaasaan kusoo gabagay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal hadda dhegeysta, waxa weeyaan haddaad fahmaysaan, Liyu Booliska Somali State meeluu ku biiro hadduu waayo, jabadda Oola ha ku biiruu leeyahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed, jabadda Oola waad ku biiri kartaan, way idiin bannaan tahay. Af Soomaali adoo ku hadlaya, adoo Soomaaliya waa halganka waad ku biiri kartaa, waana ku xorayn.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halo.
Waa alxamdulilah, alxamdulilah, waa dhowahay, waa dhowahay.
Ku soco.
Barnaamijka horta waan ku dhowahay, waana ku bogaadinayaa. Waxaa weeye arrin loo baahan yahay oo qolalka lagula jiraad macnaha baad ka dhawaajinaysaa. Maasha Allah.
Ku soco.
Marka waxaa weeye adeerow, horta waa arrin aad u xun baa horta jirta oo dhinaceena deegaanka iyo maaragtay ayaan darro Soomaalida u gaar ah baa jirta.
Ku soco.
Marka waxaa weeyaan dee hadda dadku dee waa macnaha waxaa jira dadku hadda ina Cagjarun bay dhahayaan ama ina Cagjarka waa dee maba fahansaniye wixiise, laakiin waxaan fahansanahay Soomaalida inay dadnimadii iyo damiirkii iyo dalnimadii iyo wixii ay ka tageen. Markii hore waxaaba jiri jirayba Addis Ababa nalaga xukumi jiray oo dowlad adag bayba ahayd oo waaba lala dagaalamahay oo duurkaa lagu jiray. Maanta oo fursadeedii ahayd inaan caga intaas ku duwanno aan dhahno alla ilaahay maanta mataqaanaayey gaal baa noo jabay, maaragtay dhinaceena aan u baxno is adkeyn.
Hay, gaal ka jabay waa kee?
Ayaa maanta Ilaahay xukumay kililkeena kilil kale in laga xukumo.
Gaal ka jabay waa kee? Kililkee laynaga xukumaa?
Dee Bahardaar baa laga xukumaa kililka.
Buurta iyo Bahardaar baa la yidhaha baa la yidhi Jigjiga.
Dee buurtana arkayso, buurta waa unoo buura, way noo dhisan tahay oo annagay naga dhaadhacsan tahay inay nalaga xukumee. Buurtan wax ma xukuntee, Bahardaar baa dadkan looga soo yeeriya.
Hay, waan la soconnaa. Taamayn bayana waa kiidin yimid, macawsaad u xidheen iyo maaragtay waxbaad u xidhxidheen. Meesha Soomaali waxba kuma haysaad leedahay.
Meeshan yacni Soomaalida wax hayso looma ogola inay hadlaan. Caawadan hadda aniga lambarka cadays haddii la arko aroorti waa liila kicin.
Waa lama nambarkaaga lama sheegaye, ku soco. Nambarkaaga lama sheegaye.
Ma garata horta.
Hay, iyo magacaagaba lama sheegaye.
Yacni waa waxyaalaha jira wey, waxyaalaha markaa ka shaqeynayo ma aha gogol Soomaaliyeed oo la iskugu imaaday, ma aha mataqaanaaye geed Soomaaliyeed oo la iskugu imaaday, ma aha arrimo maaragtay masiiri u ah deegaankan laga wada hadlaya, ma aha. Waa arrimo axmaar nin ku raran baa wuxuu rabaa dad Soomaaliya oo taagan oo qadiyad leh oo dhiig leh oo sharaf inay mataqaanaaye ay xukumaan.
Dee maanta waa ka laydin keenay, waa laydin keenay, waa kaafaanaa baa laydin keenaa layidhi, militarigii faanadaa layidhi laydin keenay Jigjigaa layidhi. Say waxay uga jiraan Jigjiga?
De waa xoojintaan lahaa, waa xoogga xoojinta awey. Waa xoojinta. Wuu ogsoon yahay isaga hadda in la wada kacay, guri walba laga hadlayo, farta la qaniisan yahay, hoosta la iska taabtay, wuu ogyahay. Ciidankan Soomaalida yacni 80% iskuma hadlayn karo. 20 ka mida oo bahdilan oo asaga gacanta uu ku wato buu isku hadlayn karaa. 20-ka marka waa in uu ilma adeeradii de horta bal ninkan horta dib aa loo soco. Waa mid macnaha waana ka raaligelinayaa ereyadayda hadday yaro qalloocsan yihiin.
Maya, waa qalloocsan male, dib aa loo socod, waa iska caadi.
Laakiin waa wax jira. Hadda waxaa jira gobollo dhan oo uu ka hadlin baa jira. Daawo hadda muu ka hadlo?
Hay, ma ka hadlo.
Aaway mashaariicdii laamiyadii aaway oo yacni bajetka loogu daray kililka laga furahayey, xaggee aadeen? Ya dad kalaa furanhaya oo aanu ku aragnaa.
Amxara Amxara Bajedka Amxara qaatay tiro laba jeer baa la siiyey Amxara.
Marka haddii hadda annaga intay maalin noo keeneen inta annaga uge horta waxaa weeye haddii dib loo eego taariikh ahaan waxaa jira Istiraatiijiya ay Axmaarada lahayd ayaa ninkan uu ansixinayaa horta.
Aad iyo aad.
Istiraatiijiyada lahayd waxay ahayd magacaabid dhuleed, inay dhul isku magacaawdo Axmaarada. Suuqan Axmaaro Safar baa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa Axmaaro Safar, magaalo walba saasa ku taal.
Haye, ma saasay bilaabeen?
Had maya, waa horeba weyba, haddaba maa dib u eg taariikhda. Baashi TPLF-tan baa ka kala goysay. Yacni waxay sameynayaan mathalan hadda magaalada Goday oo kale, suuqa ugu quruxda badan Axmaaro Safar baa la dhahaa.
Amaara Safar.
Magaalo walba oo Soomaaliyan sidoo kale way leedahay Axmaaro Safar. Waa istiraatiijiyo ay leedahay.
Oromia ma jirto. Oromia ma jirto.
Axmaaradu ay ku hindisayeen wey.
Oromia ma jiro waxaas.
Maba jiri kartaba, eeg. Dadkan Soomaalida ah Oromiya male, fiiri, nin inta nin looga daba dhuunto Oromiya gelaya ma jiraan, laakiin Soomaalida waxay leeyihiin nin baa nin ku gaban isagoo ree hebela. Adiga isagoo ree hebel wuxuu imaanay degmadaadii, waa ree hebel, ree hebel, ree hebel, xeer baa u yaala. Ninkii balaayo kaloo dabada ku wataa aynan arki karin oonan maqli karin. Midna waa mid halkan waxaan u marsiinayaa ONLF. ONLF 91-diina gabeen, fursadna soo martay bay ahayd. Haddana wayna gabeen, haddana waa annaga sii gabaynaba. Hadda wayna gabeen markaan kuleeyahay 18-kii fursad bay ahayd. Wayna gabeen. Saacaddan oo la taagan yahayna waaban gabsanayo, gabal baa noo dumayba.
Ma waxaad leedahay kolkaa OLF
Markii maaragtay Etoobiya ay adag tahayna inay duurka galaan oo wiilal 20 jira ah oo jaracsan ay laayaan oo ay dhahdaan naftii huraa u dhintay hebelow maa kana daabkaa keena la dhaho. Markay fursadda ay taagan tahayna ay magaalada soo galaan oo qayilaan, midda labadaa mid isqabata ma aha horta.
Kolka ONLF waxaad leedahay haddii ay maanta duurka joogi lahayd sidan waan dhaami lahayd baad leedahay.
Waa la dhaami lahaayoo rag xoog loo maanta say TPLF wax usoo cadaadinayeen bay wax cadaadin lahayd oo rag wax furtay noqon lahayd. Marka wax la furanayaan inay magaalada soo galaan, marka wax la furanayna inay banaanka galaan, aqli ma aha.
Dee iminka ONLF too late, meel laga soo qabtaba male ONLF ama hadda iyadii baaba ciidan haysan, hadda qalin baan ku dagaalamayna, qalin bay seetaa.
On Alif baa hadda saacaddan looma baahnaba, saacaddan ba ONLF wax la looma baahna. Waxaan u baahanahay ya urur Soomaali la dhahaa u baahanahay aniga bes.
Urur Soomaali wuu jiraa oo urur maaragtay Somali Resistance la yidhaha jira oo maaragtay aqoon-yahana ay hogaaminayaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed inaad abaabushaan mayna u baahnayn oo maaragtay ururku wuu jiraa already, urur diyaaraa jira oo maaragtay aad iyo aad ay dowladaha adduunkuna wataan. Ururkaasaa jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay horta iyagu is abaabulaan.
Aan wax yar kuu sheego. Fursadda hadda ayada maalin dhaweed Addis Ababa laiskugu tegay Axaddi haddeed, marbaa meesha rag baa lasoo aruuriyey, Axaddi meesha laiskugu tegay Addis Ababaan meel baa iskugu tagay. Isla shirkii oo aan la fadhiisanin gudaheeda baa la isoo waxa la yidhi hebelow waa ku jirtaa, waanu kula ognahay, dabkaa ha isku gelin.
Ma Jigjigaa laynaga soo wacay? Ma Jigjigaa laynaga soo
Shirkiiba lama fadhiisan, wuxuu yidhi kurkursan ogaa maba dhalanin.
Haye, adoo shirkiiba ayaa lagu soo wacay.
Shirki oon la fadhiisanin lama fadhiisaninba.
Ayaa lagu soo waco, la yidhi waad ku jirtaan ku arkayaa.
Baabo laysoo wacay, meesha liis laysku qoray ma jirin, nin walbaba yacni nidaam baa lagu laisku ogaa.
Dee hadda shirarka Nairobi baa lagu qabanaya Hadda eeg shirarka Nairobi iyo waxa lagu qabanaya waddanada jaarka, maaha Addis Ababa wax lagu qabanayo. Kolka haddii Nairobi
Addis Ababa waxaa laga sameynayay, Addis Ababa waxaa laga sameynayay urur. Eeg, waxaa la rabaa nin Nairobi jooga, waxaa la yidhi yacni ood kaa fog mise dhaxan dhar kaa fog dhaxan kaama celiyaan. Nin Nairobi jooga ani ma aqaano siduu Jigjiga wax iiga xoreyn karo ama Etoobiya wax iiga xoreyn karo. Laakiin waxay u baahan tahay abaabul gudaha, sida hadda Jigjiga maalin dhaweed oo kale hadda la sameeyey.
Maya, wada tashiga.
Raggii iyo guryahoodii giddi waa la fashiliyey. Aniga hadda kula hadlaayo kaagalama hadlaayo gudaha dalka.
Haa, waad ka yara baxday.
Waan ka baxay.
Ma waxaad ka soo horjeeday aduma bibidii waxaad ahayd sixitaanka?
Aniga sixitaanka baan ka mid ahay oo aan yani aan raacsanay.
Hadda
Membership oo full membership mihi, laakiin ideologiga ay wataan waan la socdaa, waan jecela.
Maya, Kolka hadda waad ka baxsatay si aan laguu qaban.
Hadee haa, almost waa la isa sheegayba.
Ha la sheeg sheeg, waxba lagama qaadayo. Halkan ku eeg dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay.
Nin baa Eeg.
Ninbaa jira kula socdo oo arrimihii kula hogaaminayo, wixii wado, arrimo kula sameynhayo, haddana adiga taleefon rambalkaadii waa lagaa soo wici, waxa lagu leeyahay hebelow haddee nin weyn baa ahayde, ya maxaa kugu dhacay, waa sidee, sidaa maxay tahay, waanu kula soconnaa. Haddaad dabkaa gashana dee dhuxusha waan kugu gubi, haddii kaloo ahayna dee nolosha iyo maaragtay talaagada qabow kusoo dhawow, ma garat?
Haye, haddii aad talaadada qabo aad diididna dabbaa kuwa yaa ku sugaya.
Marka waxaa Nacam. Yani waxaa weeye aniga igama soo horjeedo. Horta fiiri, haddii aan ishayna annaga deegaanka gudaheeda ah, har cad baa la kala bixi lahaa mar horeba.
Aad iyo aad.
Barqinba laiskuma gaareen.
Waa maxaara waxaad haysiin.
Laakiin waxaa weeye waa nin kale istaraatiijigiisa wata wey.
Okay, Jigjiga saaka waxaa iga soo wacay dhowr dhalinyara yaa iga soo wacay oo maaragtay kaan daconaya in mushaharka laga goynayo hadday kasoo horjeedsan waayaan ururka sixitaanka, hadday kasoo horjeedsan waayaan in mushaharka laga goynayo, shaqadana laga erayayo. Arrintaa bal ka waran.
Annagu waa horaa meel walba nalaga soo xirxirayba, sanad iyo bar ka hor baa mushaarna laga jaray oo mashruucna loo diiday, meel aan CV geysan karna oo male, wuu calaamadeysan yahay.
Naftiinnibaaba rahaamadan.
Ma garan? Nafta annagii baa hadda inaan koombo qaadano oo baryotanaan taaganahayba.
Subxaan Allah, Ilaahay naga gargaare. Balaayo ummadda Soomaaliyeed maxaad kusoo gabagabaynaysaa aad ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo dhalinyarta Soomaaliyeed?
Aniga waxaan oran lahaa inta dhimanna ha dhimato, intaa hadda abaar u dhimanaysaba in ka yar baa naga dhiman lahayd haddaan maanta kacno.
Aad iyo Aad iyo
Axmaarana wayna arki lahayd awoodeenna iyo xooggeenna. Nin aan dalkiisa u dhimanin oo u kicin oo u mucaaradin ma jiro. Nin yacni waa mana dhimanaya, waana dhargiyo guul baan gaari, macquul ma noqonayso. Hadda mana dhimanin mana noolinba.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay amaan dhimano amaan noolaano.
Nin aqoontiisila wixiisa wata oo layidhi meel kama shaqayn karto oo dal kama shaqayn karto, xabsina aan ku jirin socdo, biilkiisa iyo wixiisa meelu ka keena aan lahayn, ma dhimasho kalaa kuu dhiman?
Amxaarkiina wuu imanayaa. Okay, amxaaradu way imanaysaa, horaa laga shaqaalaysiinayaa.
Ayaga xukumahayaba. Eeg xafiisyada dib u eeg. Qofka waraaqada secretarigaada waaba axmaarba horta koowaad, secretariga koowaad oo dokumentigaada u dhiibayso baaba axmaaraba.
Ma xafiisyada dhan baa mise xafiis xafiisun?
Xafiisyada dhan wey.
Subxaan.
Gedi waa eegan kartaa, cid xitaa video yar baa ka qaadan kartaa. Any secretary walba oo ugu soo horeeya xafiiska waa naag axmaaradaa fadhida, sarwaal qabtoo soo jeeda fadhida halka.
Wallaahi aad iyo
Macnaha ma indhaha iska tirayna? Hal xafiisa hadda iisoo qabo.
Ma jiro xafiis.
Hal xafiisa iisoo qabo. Ani hadda xafiisyada haddaan xafiiskayga ka sheekeeyo, macnaha raadkaygaa galay.
Ma xafiiskaaga ka sheeg. Ma ha sheegin, xafiiskaaga ha sheegin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xogtaa raadi.
Aad iyo aad baa umahadsantaa. Anaa kula soo xidhiiri doona, anaa kula soo xidhiiri doona. Telefonkaaga waan haystaa, anaa kula soo xidhiiri doona insha Allah. Waa ninkii soo wacayo, ku soo celi. Ninkii soo wacay halkuu maray? Anaa kula soo xidhiiri kolley. Waa ma aragtay wax laga yaabo, aad iyo aad looga yaabo. Somali State bahalagaleen bay noqotay. Waxaad dhegeysta, Somali State bahalagaleen bay noqotay. War ma ninkan ay soo wacay mise nin kalu ahaa? Ninkay soo wacay ninkuu ahaa dalkaadii kani ma ahayn. War aawe ninkay soo wacay? 26 maxaa? War ku soo celi ba ninkay soo wacayo, ku soo celi. Maxaa ugu dambeeya telefonkiisa? Waxaa ugu dambeeya kan uu ahaa baan malaynaya, bas sugato. Ninkay soo wacayow, ha haddaan ku helaan malaynaya. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaan kaala soo hadlaya Maraykan.
Waan la socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Programmo aad iyo aad u wanaagsan baad sii daysaa inta badan. Runtii oo dadku ay aada ugu diirsadeen. Dadaalkaaga waxaan ku leeyahay xaggaa ka sii wad.
Insha Allah.
Dadku waxyaaba badan oo inoo ogeyn baa jira. Saaxiibkeen madaxweyne Mustafa Cagjar, dadku ma oga inuu ninkani maaragtay dee la xidhan yahay Amxaaro ama nimankan mayalka adag inuu ku xidhan yahay, dadku dhan wada jeedaan. Dee waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay arkaan.
Aad iyo aad.
Hadda waa la wada arkay Soomaali.
Amxaaradihii, dadka Amxaaradii historically iyo ma taariikhiyanba waa dad maaragtay aan ogolayn dadka reer Kuush ama Oromada iyo Soomaalida aan u ogolayn nolol weeye.
Hay, waree faafaneed baan anigu.
Dadkii ogaa, dadkii weligeen ba ina gumaysan jiray wey. 150 sane Oromada dusha kaga taagnaayeen.
Aad iyo aad.
In ka badan 100 sane annagana dusha nagaga taagnaayeen. Nimankaas niman lasoo dhawaysan kara ma aha.
Aad iyo aad.
Nimankaas dadka Soomaaliyeed wixii ay ku sameeyeen way wada ogyihiin, dadka Oromadiina way wada ogyihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay mid yar iyo mid weynba taariikhdooda inay dib u raacaan.
Aad iyo aad.
Cadow kale oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oon Amxaara ahayn ma jirto. Qofkii Amxaara maanta soo dhawaysta waa in aan tusnaa inagoo dhan inaynu arrintaa kasoo horjeedno oo aynaan rabin dhiiggii awowyaasheen nimankii daadiyey maanta inaanu hoosta soo gashanno, inaan loo baahnay. Taa waxaan leeyahay idinka oo ku muujinaya si nabadgelye ah oo xuquuqdiina iyo rightskiina tusinaya madaxweynaha, inaad u sheegtaan inaad displeasure ka tihiin oo aydan jeclayn oo aydan doonaynin Amxaaro in ay Soomaali wax la wadaagto.
See wax loogu sheegay? Hadda waa kan military buu ku daadiyey meeshii. Waxaa la leeyahay gurigii madaxtooyada xitaa nimankii baarlamanka ku jiray ma gali karayaan maanta, qof loo ogol yahay ma jirto. Military faanuu keena la leeyahay meesha. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed ma weydiin kartaba ninkan ile Soomaali meesha uma fadhiyo, kolkaa mayna kadeed ahayn.
Waan kuu kartay, laakiin la soco, Mustafe meesha waxaa dhigtay Mustafe, isagu meesha iskama imanin. Mustafe waxaa soo haayar gareeyey oo meesha keenay Abiyi iyo inta la jirta weeye. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay dib isugu noqdaan oo ninkii meesha keenay ee Abiyi ahaa, inagoon waddanka iska burburinaynin, inagoon colaad gudaheena ku abuuraynin, inagoo oo dadkeennan maanta abaaraysan aanan qaxinaynin, in aynu u sheegno dowladda dhexe ama ninka meesha keensaday. Mustafa annagu maynaan dooran, nin laynoo keenay weeye.
Aad iyo aad.
Abihii iyo inta la joogta inoo keentay, in loo sheego weeye oo la yidhaahdo sida wax u wado Mustafa sax ma aha.
Aad iyo aad.
Mustafa maalinka uu toobad keenay uu ka soo noqdo Amxaaro, waan soo dhaweynaynaa, wiilkeeni weeye.
Aad iyo aad.
Sidaan Abiyiba usoo dhaweynayno maalinka uu Amxaaro ka soo noqdo ee uu dadkeena usoo laabto, ee ujeedadii meesha loo geeyey waynu wada ogeyn. Abiyi oo Oromo dhan baa inta madaxa saaratay meesha geysay ee haddii uu soo laabto wiilkeeni Waan ognahay taa.
Waa Daahira, waan ku arkaa. Daahir Ismaaciil, waan ku arkaa.
Mustafana sidoo kale ayuu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Mustafa waxaan u sheegaynaa Amxaara meel la ku gaadhsiin mayso.
Isoo waca kolkuu inuu ka baxo. Aad iyo aad.
Amxaara waan ognahay meel la ku gaadhsiin mayso. Amxaara ujeedadeedu waxa weeyaan Etoobiya inay keligood yeeshaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya wax la yidhaahdo waa Amxaara ee meelaha ka qubaan inta badan.
ኢትዮጵያ የኛ waxay ku leeyahay እኛ የኢትዮጵያ እንትን የኢትዮጵያ ምንድን ነው የሚባለው?
Waxaan u baahannahay,
የኢትዮጵያ ባለ ታሪክ ነን፣ የኢትዮጵያ ባለቤት ነን ምናምን bay leeyihiin. Imika waxa heesahooda oo dhan bay waxaas ku qaadaan.
Nacam, aad weliba niman aada u mayal adag baa magaalada nala jooga.
Aad iyo
Ethiopia macnaheedu waa Amara.
Ha saas.
Amara is Ethiopia, Ethiopia is Amara. That's the bottom line.
ነባር ህዝቦች ኢትዮጵያ ነባር ህዝቦች ነው bay ku leeyihiin.
Waxa ay maskaxda dadka kaga gumaysteen ee dabuubka maanta luqadahoogii intay ka tageen af maxay ugu hadlayaani nimanka gumaysigay geysteen weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa Mustafa, please ka soo noqo, wiilkay baa tahay, waan ku waaninaynaa, ma rabna Amxaara inaad hoos gasho. Wixii aad dadkaaga ka weydo Amxaara kuma siin karto.
Aad iyo aad.
Waad i fahantay soo maaha?
Sax.
Abiyina sidoo kale dardaarankaasoo kale aan siinaya. Abiyi, wiilkayagii baa tahay, Amxaara meel kuma geynayso. Soo noqo, dadkaaga ku soo noqo, dadkii meesha geeyey ku soo noqo. Kinjawaarna Ilaahay ha xifdiyo ninkaa boqorka ah.
Abiy hadda inuu soo noqdo inuu soo noqday baa loo ayaa wuu soo noqday baa laleeyahay, laakiin run iyo been waxay tahay ma garanayno.
Inaynu boqorro
Amxaara amarkiisii way diiday, Canfarina way diiday amarkiisii, Tigreena mar horeyba diiday. Kolka Abiyi neef darkiisa diiday, dar kalaa lagu soo uleeyaa baa layidhi, dar kalaa lagu uleeyey. Hadda darkiisiibuu kusoo noqday Abiyi sida la sheegayo. Inay run tahay inay been tahay ma kala garanayno.
Absolutely, arrintaas waa arrin farxadda gelinaysa.
Mustafa Cagjar- Mustafa Cagjar-
Waxaan leenahay Abiyi ku soco arrintaa.
Okay, Mustafa Cagjar.
Arrinta Kalen rabay inaan kuu sheego waxa weeye, nimanka Canfarta ah dhibaato weyn baa loo geystay. Inkastoo iyagu isu geysteen oo faraha la galeen waxaan lala gelin oo ay TPLF ataageen, haddana dhibaato weyn baa ku dhacday dadkaa walaaladeen ah. Dadkaa walaaladeen waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiintiiba inay u duceeyaan, ay u gurmadaan.
Ma hadda looma gurmanayo?
Caruur iyo haween iyo odayaal baa meel dhagax ah oo aan waxba ka jirin sidaa u fadhfadhiya.
Hadda looma gurmanayo. Hadda Iyagii baaba diidan inaan loo gurman, hanoo soo gurmanina soo kuwale.
Dadkaasi waa dadkeena. Maya, waa in loo gurmadaa. Iyagu haddayna iyagu horta iyagu sidoodaba waa qoys wareeray. Canfartu, waxaan odhan karaa Canfartu waa dad wareersan oo waxay ku wareersan yihiin kuwa meesha nala joogaayay madaxay ku duubtaan calankii Minilig bay madaxa ku duubtaan.
Waa dad hurde e, laa ilaaha illa
Waxay iska dhaadhiciyeen Amxaara wadankan iskale, Amxaara qabsan doonta, Amxaara meela ku Waxaan u sheegaynaa dadka Canfarta ah, walaaladeen baa tihiin, dadka Oromada iyo Soomaalida dadkaad la dhalateen weeyaan.
Taasay aaminsan yihiin, ha.
Ku soo dhowaada. Waan ka xunnahay dhibka idin gaadhay, inkastoo aad Soomaali la dagaalanteen oo aad dhibaato weyn gaadhsiisteen, tii waxba laydiima haysto. Walaalayaal, ka soo noqda. TPLF waa jambigeenna, waa dhinaceenna maanta. TPLF hal meelaan xabadda u wada ridaynaa intaan Amxaaro ka adkaanayno een Amxaaro dhulka dhigayno. Walaalayaal, xiskiina iyo maarata miyirkiinu ha soo noqdo.
Canfar
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada ah garabsada, dhibaato ha isu keensanina. Idinkana waa idiin ducaynaynaa ku dheg soo garamaysid. Adiguna Axmed Bashiir ahaan halkaa kaga wad wiilashana waani. Abiy iyo Mustafa waxaad ku waanin karta ku waani, laakiin waxaa inaga reebeen completely dadka Oromada ah iyo dadka Soomaalida ah in mar labaad ay wax dhibaatihii dhex maraan. Taa ku dadaal si ay maaragtay weligoodba walaalnimadooda usii kori lahayd Usii horumar lahayd.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Ku dadaal, wixii madmadow ee dhexdooda jirana ka dhex qaad.
Aad iyo aad.
Arrintaasaan kugu agahay. Aad baan khayr baan ku rajaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jigjigaa laga soo wacayaa baan malaynayaa. Jigjiga, halo, halo, waree Jigjiga, ma khadkaa inaga xun? Halo.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
Ah, ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Ku soco.
Calaykum salaam.
Barnaamijka ma la socotaa?
Ah, waan la socdaa.
Ku soco, haye, barnaamijkaad ku jirtaa.
Barnaamijkaad qabatona lagu fiican yahay. Magacay waa Cali Cismaan.
Haye.
Kolley waxaa deegaanka Soomaalida ka jira waa wax cid walba iska aragto, iska muuqato. Meesha waxaa ka socda wax la yidhahdaa taariikh dumis.
Hay, taarikh dumis baa yaa ka socda meesha.
Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda, diinteeda, dhaqankeeda, wixii oo dhan baa la guurinayaa. Goondhar iyo meelaan aqoonin oo cadowga baa lagu xidhay. Ummadda waa la halaagay. Ummadda taariikhdeeda la baabiyana iyadan way baaba'daa.
Aad iyo aad.
Marka Mustafa iyo tiimkiisu waa niman Goondhar iyo Goojaan ku xidhan, niman ummad Soomaaliyeed u danaynaya ma aha. Waxaad ku garani markii Mustafa cadaadis siyaasadeed uu fuulo ama maaragtaye laga pressure xagga gudaha laga saaro, waxa qeylyahay oo yahay waxaa weeye waa kaniisadaha iyo
Amxaarada media, Amxaarada.
Iyo social media Xabashida. Halkaasaad ku garan baynaysa maslaxa Soomaaliyeed iyo mid Islaam mid inuu ku jirin.
Aad iyo aad, taa waa lala socdaa oo Mustafa kolley 100% Amxaar u shaqeeyaa, wax Soomaali u shaqeey male. Danihiisuu meesha ku ilaashanayaa. Maaragtay niman baa keentay media Amxaaradu meel kasta way qaylinayaan. Isaa TV baa qaylinaya, kuwo kalaa qaylinaya, Maraja TV baa qaylinaya. Media Amxaaro oo maanta aanan hadlayn oo Mustafa la isgarab taaga lahayn ma jiro. Waxaa laynagu soo duldaadiyey military. Adoo hadda Jigjigaa joogtaa, military baa laynagu soo duldaadiyey. Militarigan mafana militariga ma la hubiyey qolada yihiin?
Militariga meel laga keenay la hadda ma garanayno, inay faanihiin baa loo malinayaa. Ninkan waxaad ku garan kaniisadihii baa ooyahaya, kaniisadihii Xabashida ee Khiyaaliga iyo waxa jirin u sheegi jiray ooyahaya, u ducaynhaya.
Waan la socdaa.
Marka meelkan nin kaniisad laga ducaynhayo dee inuu wadanka xukumo ma aha. Nin kaniisad laga ducaynhayo xabashi wadato.
Dee kaniisadda waa kii Goojaam dhowr jeer tintu tagay kusoo tukaday maa?
Haa, ku tukada waa ilaa hadda u hayaan Xabashiin baa ooyahaysa. Wax Soomaaliya u dhaqanhaya ma jiro. Ninka hadduu dan Soomaaliyeed wado ama xawene Soomaaliyeed waxaa la arki lahaa ummad Soomaaliyeed u dhaqanaysa. Dhagax buurtii uu kasoo jeeday baa ka mudaharaadaysa isaga.
Okay, inagu hadda dhalinyarta Soomaaliyeed tihiin, maxaa idinla gudboon inaad samaysaan? Ilaan maanta ilaan waqtigu waa waad arkaysaa, abaarina way jirtaa, abaarta Mustafaa jirta, laba abaarood baa ku dhacday Soomaali, waa abaarta Mustafa iyo abaarta caadiga. Kolka inagu hadda dhalinyartii Soomaali State tihiin, maxaa idinla gudboon inaad samaysaan?
Waxaan la gudboon waa beriyey sacba laguma qaryaanayo. Ninkan wuu tegahayaa, xukunka baaba'ahayaa.
Waa maalmihii ugu dambeysay ee uu sii dhiman hayey. Marka wax lagu mashquulo ma laha, wuu iska tegi doonaa isagoo kabala. Cabdi wax ka awood badnaa ma jirin, 10 sano waddanka haystay ka badan wuu iska dhaqaajiyey. Marka Mustafa umalan mahayo lacaga badan ku taagan yahay, nin qays u ducayn hayo, kaniisada loo ducayn hayo, inkaarta islaamka uu ku dhici.
Okay, kolkaa idinku dhalinyar haddaad tihiin waa is abaabusheen oo maaragtay kacdoon mayso ama diyaar ma u tihiin inaad maaragtay aad ka hor timaadaan? Soo diyaar uma tihiin?
Mee walaala, waxaa weeye horta meeshan kacdoon iyo haddaad orodyo dad booda labaduba horta waa isku mid. Abiy Axmed baa waddanka haysta, nidaamkaasaa keensaday. Cid kaa dhegaysan oo kaa warguur Ilaah abuurta, haddii Abiy watana wuu wataa, haddii uusan wadanina ma wato. Waxaa weeye ninka tala ka godana waa Abiy Axmed. Haddaad badboodana waxaa magac baa loo sameynoo August 4 baan ilaa hadda naga soo hadhila oo laleeyahay kaniisadaad gubteen, masaajid baad xabashi baad layseen. Annagu kacdoon magac loo bixiyo oo lasoo xumeeyo nuguma hadhin, laakiin si siyaasadaysan oo xeeladaysan baanu iskaga celin doonaa insha Allah.
Okay, maaragtay in la aamuso way dhaantaa, kacdoonku u dhaamaa. Imiga Isaa TV wuxuu leeyahay waa Al-Shabaab kuwa kasoo horjeeda Mustafe, Al-Shabaab bay la xidhan yihiin, waxyaala wanjalkiida xabashida ayay wataan. Maaragtay kii oonan wax la gubin, maaragtay dhalinyartu dariiqyay xidhi kartaa, maaragtay waxyaala badan bay samayn kartaa. Kacdoonku waxyaala badan buu samayn karaya, waayo
Waxan waa state weeyaan, statena cidda ka koreysa waa federaalka. Federaalka Abiy baa jooga. Abiy ninka wuxuu yahay wuu ogyahay, Mustafa cidduu yahay wuu garanhayaa, dabeecadiisa wuu garanayaa, wuxuu yahay wuu garanayaa. Isagaa la rabaa Abiy Axmed inuu tuun dhaha kala qaado, uu Mustafa eego oo uu dhaho ummaddan ma anfacay sida ummadda kaa soo horjeedaa ee iskaga tagay. Laakiin haddii iyaga dhalinyaro ay soo baxdo oo laamiga Jigjiga boodboodo, dhalinyaradaas loona aabiyeeli maayo, banaanbaxyaal loo qadari maayo, xabad baa lagu furi, shan iyo lix baa dhiman, inta soo hadhayna magacyaa loo kala bixin, waa Al-Shabaab baa loodhan, waa qas baa loodhan, waxaa la geyni kuwii yaraa ee maalinka August 4 la xareeyey baa ilaa hadda xareysan. Marka ummadda Soomaaliya uma garanayo maslaxa inay iska samirto oo Ilaahay meeshu ama Abiyi markuu ka tago uun systemku isbedelo mooyaane, anigu Abiyo jooga oo nidaamku sidan yahay in Mustafa uu meesha ka tegi oo uu isbedel yeelanayo anuma aaminsan xaqiiqatan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halganka kolley waa loo dhintaa, waana loo dhaawacmaa. Halganka dhibaata loo soo maraa, halganku saan kuma yimaado. Halganka haddaad u dhiman weydo, u dhaawacmi weydid, dhibaato usoo arki weydid, maaragtay.
Aan kuu kaa dhex galo. Waxaa weeye Oromiya waad aragtay, Abiyaa kasoo jeeda Oromiya, jabka gaadhay, dhibka gaadhay waad aragtay. Marka nin Oromiya arkay dee Soomaali kale inuu ka buuqbuuqo xaq uma laha. In Ilaahay systemkan guud bedelo mooyaane, bidan Ilaahay bedelo mooyaane.
Oromiya ilaa hadda halganka way wadaa, wixii doona ha dhaco, ilaa hadda halganka ma aynan joojin. Oromiya way wadaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkow. Nin baa soo wacaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halo, qofku intuu soo wacay iska jaraya muxuu ah? Qofaa soo wacay uuna iska jaro. Waad soo wici kartiin, fikraddiina waad dhiiban kartiin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halganka ummadda Soomaaliyeed, halganka waa loo dhintaa, waana loo dhaawacmaa. Xorriyadda bilaash laguma helo. Nimanka Tigreega, inamada Tigreega daawo. Aniga taa hay odhan, war inamada Tigreega daawo, milyan baa dhimanaya. Maxaa u dhimanayaan? Xorriyad bay u dhimanayaan. Naftaada inaad futadaada saaratid ma aha. War Tigreega wakaa car cid ku hagaagta. Eritrea iska celiyeen, Soomaaliya oo Farmaajo iska celiyeen, Abiy bay iska celiyeen, Amxaaradii bay iska celiyeen, Canfartii bay futada ka mudeen. Maxay u dagaalamayaan? Xorriyad. Ma nimanka Tigreega iyo Soomaali ka itaal xun tahay? Been yaana isu sheegin. Milyan baa ka dhimata maalinkiiba baryaba. Misaa ka dhimata ma Tigree? Ma is dhiibeen? Ismaana dhiibin, wayna ku guulaysanayaan. Waxan dargigii saa unbay ahaayeen berigii dargiga, iyagoo milyan u dhimanaya waa kuwii Addisaba soo galay, ka tallaabsanaya meydkooda. Ha iscabsiinina. Ha in la iscabsiiyo sheekadaasi ma jirto adeer. La yidhaahdo dhalinyarta Soomaaliya waa la leyn haddii soo baxaanoo sidaa la samayno, adeer beenay ku nacay, bullshit. Xorriyad baadan rabin. Xorriyad haddaad rabtid, milyan ha kaa dhinto ilaa aad gaadhaysid hadafkaaga inaad ku dhimataa loo baahanya. Oromo ma is dhiibtay? Ilaa maantada aan joogno Oromo maydkeeday ka tallaabsanaysaa. Mayna isdhiibtaad moodi?
Oromiya ma isdhiibtay? Isma dhiibin. Maalin kasta oo waagu baryo Oromiya waxaa ka dhintaa 200 ama 100 baa ka dhimata. Maalinka ka sii xiga way ka sii dartaa. Maalin lama joojinin halganka, way wadaan, still way wadaan halganka. Oromiya maalina halgan joojisa haba yaraatee ma jirto. Soomaali ma Tigree bay ka futa yar tahay? Balukaadiyo Tigreega intaa la eg 3da milyana iyaa adeer meel iska mariyey dowlado maaha Abiy oo qudhaata, dowlado iyo meel iska dhigeen laga kaadkaadinayaa maanta. War reer Boston, WhatsAppka iga soo waca. Reer Boston oo WhatsAppka iga soo waca. War yaa Boston, WhatsAppka iga soo wac. Xaggan waxba lagama maqlayo haddaan kaa qabto halkan. WhatsAppka iga soo wac, halkan waxba lagama maqlayo. Dhinaca WhatsAppka iga soo wac. Adigu taa Maraykan baa joogtaa, WhatsAppka iga soo wici kartaa. Bal had dhegeyso, in la iscabsiiyo looma baahno. Ha futa riyaad inaad qabsatid ma aha. Futa riyaadood qabsato iyo maaragtay daba geelood qabsato way isdhaantaa. Dhegaysta adeeryaal, war Tigreeg waad arkaysiin inta uu la eg yahay iyo siduu u dagaalamayo. Inaad dhalinyarta Soomaaliyeed la cabsiyo godkaa kasoo bixina waa laydin leenoo sidanaa lagu samayn. War adeer, maxaad beenta u sheegaysiin? Maa dhegayso, Soomaali iyo Tigrey yaa badan? Taa un isweydiiye. Ma waxaa Tigree meel iska dhigay baa adigu aad maanta ka caban? Mustafa Cagjar waa Amxaar, Faano ayuu u shaqeeyaa. Xaq baad u leedahay inaad ku bannaan baxdid oo tidhahd war ani ima matashid, Goojaam baad matashaa, Gondar baad matashaa, orodo Goojaam iyo Gondar tag. Wiil yaroo Soomaaliya sawkii inagu dul ooyayey. Bini aadamku wax weeyaan inaad wax faantid baa loo baahan yahay. War wiil yaroo Soomaaliya gumriga ka shaqaynayey Goojaam intuu tagay wixii lagu dhigay sawkii inii sheegayey, af Soomaali buu inagu sheegayay wiilkaas. Damqashaadnaa lahayn, ma rabtaan wax xorriyad iyo waxan iyo ma rabtaan, afka baartiin baad ka hadlaysaan. Haddaad rabtaan maalinka wiilka aad dhegaysateen dhul dhan baa rogman lahaa. Wiil yar oo Soomaaliya yaa maaragtay Goojaamiya Gondar dhibkii loo geystay af Soomaaliya inagu sheegay, maad ka hadasheen? Kamadna aada ma ka gelgelateen? Kamadnaa gelgelan. Maxaad noqoteen? Lax dabran baad noqoteen. Lax dabran maa taqaanaa? Idaha lama dabran, moogta lo'daa la dabraaya. Lax dabran baad noqoteen. Laxdu iyadoo kolka horeba iska itaal daran iyaa lasii dabray, ma itaal bay leedahay dee? Maalinka aad wiilkaa yaree Soomaaliga aad dhegaysateen iyaad waxyaalo badan samayn lahaydeen. Inaad iscabsi gelisiin looma baahno, inaad geesinimo isa siisaan baa loo baahan yahay. Taasaa loo baahan yahay. Oromiya maanta maalin kasta dad baa dhimanaya. Oromiya maalina dad ka dhimanin male. Maxay u dhimanayaan? Xorriyad bay u dhimanayaan, freedom. Dhimashaha ka baqin, warka kaa dambeeya xorriyad ha ku noolaado. Walaalkaaga dhalan doonaay xorriyad iyo sharaf ha ku noolaado dhiiggaaga. Maakaygaan ilaashanaya godkan galaya maxay dee? Adna kama baxaysid, ka soo dhalan doonana kama sii baxay. Maxaa laysu sheegtay kolkaa? Kaa dhegayso, geesinimo ayaa loo baahan yahay adeer. Geesinimo iyo inaad go'aan yeelatid ood maaragtay kaa go'an yahay inaad xorriyad doontaa ay kaa go'antahay, taasaa loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya qaar baa baxsaday oo imiga gobollada jaarka u baxsaday. Maxay ka baxsadeen? Waa waddankii uu ku dhashay waxa ka baxsanay, mushaarkii laga goostay. Ka Goojaam ka yimaada, Gondar ka yimaada iyaa horay shaqada laga qoraya Jigjiga gudaheeda. Xuquuqdeed leedahay, ila waa inaad xuquuq u yeelatide. War waad dhacan tahay haddaad Soomaali tahay. Kaaga yaro kacana waxaa lagu tilmaamaya Al-Shabaab. War anuu nin reer Faafaneed baan ahay, Guuleed. Anuu nin reer Faafaneed baan ahay, nin reer Faafaneed baan ahay anugu. Moogta qaar baa ii hanjaba, moogtaa, kolkol meeshan soo galo yidhaahdo war adi maxaa kaa galay Soomaaliya State? Faafane halkay ku taallaa?
Faafan stateyadii ka mid tahay. Maxaad dhegeyso, adeerayaal, runta inaan isu sheegno iyaa loo baahan yahay. Aamuskiinu wuxuu dhalay doqonnimo. Ilaa maanta aad aamusnayneen doqonnimuu dhalay. War dariiq baad xidhi kartaa, qoriba haddaadan ku dagaalamin. Habeen madow baad dhagax ku guri kartaa dariiq ood iskaga tagi kartaa meesha. Ciidanku wuu daali, maalin kasta dhagax ma gurayo. Kaaramardhaad tagaysaa, iskaroga dhagan baad ku yaad ku rogaysaa, bannaankaa iska mar. Dhulku waa wada kayn, Faafan gal, Biya Cadde iska tag. Ma dowlad baa ka jirta Biya Cadde? Ii sheegay dee dowladda ka jirta. War adeer, waad seexateen, waad isku dul seexateen. Welibana seexashadu way isdhaantaa. Waad isku dul seexateen, qoortii baa ini jabtay. Runta haddaad doonaysiin, dhalinyartiina abaabula, aqoon-yahankiina abaabula. Aqoon-yahankiina wuu kacay oo already aqoon-yahanka Soomaaliyeed diyaar buu yahay. Maxaa hadhsan? Dhalinyartii gudaha hadhsan inay maaragtay la abaabulo oo dariiq loo sameeyo. Halganku hadduuna lahayn horjooge, halgan ma noqonayo. Ururada Soomaaliyeed ee maanta dhisan ee maaragtay beesha caalamka la shaqaynaysa ee maaragtay Somali Resistance la leeyahay, maaragtay inay hogaamiyaan kacdoonka ayaa loo baahanya. Dhalinyarta Soomaaliyeedna ay fadhiga ka kacdo ta loo baahanya taa weyaan. Waan ku raagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.